Walaal, barnaamijka kusoo dhawow RTN.
Waa mahadsantahay, ku dhowa.
Aad baan kusoo dhaweynayaa. War maanta joogaaga iyo xaaladayda?
Alxamdulilah, aad aan u fiicana. Maanta waa jimco waaye, waa alxamdulilah, si fiicana jimcaha soo tukanay. Hadda waa salaad casir waaye iyo meelihii entertainmentigaan rabnaa inaan asxaabtan iskala fadhiisanoon. Ha. Marka maasha Allah, waa idinkana waa mahadsantii, waa ku faraxsanahay kulankiina iyo waraysigiina entertainmentiga intaba.
Anigana aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa su-aasha inaan sii galno ku weydiiyo. Barnaamijku siyaasad maaha, waa barnaamijka dhallinyarada, waa iska barnaamij markaasi dhallinyarada aanu qayb ka siino TV-ga RTN. Waxaan rabaa su-aasha inaan ku weydiiyo ay tahay, haddii lagu saddex qof mid badbaadi, xaaskaaga iyo walaasha iyo dumaashida, keemaad badbaadin lahayd?
Wallaahi, saddex inta qof oo sheegtay waa dhowr qof oo very important, aad muhiim u ah, laakiin qofka shakhsiga personal marka la fiiriyo, dadka oo familkiisa ka tirsan category-yaal ayay ugu kala jiraan, waa qaybo badan yihiin. Marka la yidhaha xaaska iyo hooyo kale marka la isbarbar dhigo, waa laba qof.
Hooyo kuma jirto, waxa weeye walaasha iyo xaaskaaga iyo dumaashida, oo intaba dumaashada ka saraysa xil gaaray kugu leedahay.
Ha, alxamdulillah, taas waa iska caddaha, xaaskaaga badbaadinaysaa, qofka kugu dhow ayada waay. Walaasha waa walaasha, laakiin personal marka aniga shakhsiyan, aniga haddii arrin emergency hadday timaado, waxaan badbaadin lahaa xaaskayga.
Waa tahay, Faadimo waxay ka mid tahay dhallinyarada ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo aan maanta kula kulnay barnaamijka dhallinyarada. Walaal, kusoo dhawa RTN.
Waan ku dhawaa walaal, mahadsan tahay.
Ii warran bal maanta jawigaaga, maanta aad baad u qurux badantay, xaggee usoo labisatay?
Aad iyo aad, alxamdulilah, aroos walaalkay hotelka ka jira oo soo labistay.
Aroos baad socotaaba. Waa tahay, su-aashaan rabaa inaan hore ku weydiiyo. Waxaan rabaa inaan maxay tahay saddex qof haddii la mid badbaadi, odaygaaga iyo walaalkaa iyo seediga ama dumaashiga, keebaad badbaadin lahayd?
Walaalkay ma badbaadi lahaa. Dee hadda waaba iska caddahayba, soo maaha? Walaalkay ma helaya, laakiin nin waa la heli karaa, dumaashin waa la heli karaa, laakiin walaalkaa mar hadduu ku dhaafo bis waayo, kuma soo noqonayo.
Oo carruurtii hadday ka waran, 10 carruur aad leedahay?
Maya, dhib male, carruurta anaa iska korsanaya.
Aad baa u mahadsan tahay. Waa tahay, haddii saddex wax dhacaan oo lagu idhaahdo walaashaa iyo xaaskaaga dumaashaa mid badbaadi, keebaad badbaadin lahayd?
Dee waa afkala qaad, afkala qaad ma taqa. Nin baa la yidhi hooyada iyo aabbaha ayaa la cadaabaa, siyo afkaan ka kala hayaa. Dee waa midna la cadaabi mayo. Saddexdaa qofu waa saddex laga hadlayoo waa ahal iyo cashiire iyo taadii. Mid waa taadii, midna waa ehelkii, midna waa cashiiradii. Waa makala dhaca, makala dhacana midna lama tuuree, waa laga dhaqaajiyaa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxay tahay haddii lagu idhaahdo walaashaa iyo xaaskaaga iyo dumaashidaa mid badbaatee badbaadin lahayd?
Aniga hooyaday badbaadin lahaa.
Maya, hooyo maaha, xaaskaaga iyo walaashaa iyo dumaashida.
Ay, walaashay.
Haye, oo gabadh haddii carruur badan dhashay oo reerku ballaaran yahay?
Hadduu ballaaran yahay, gabar kale aan guursanaya dhaqaalaynaysa maxaa.
Maasha, marka ha iska tagto taas.
Ha iska tagto ma, laakiin sidaa awoodo marka hore walaashaan ku bilaabi lahaa.
Saddex su'aalood haddii lagu yidhaahdo saddex qof mid badbaadi, xaaskaaga iyo walaashaa iyo dumaashida, tee badbaadin lahayd?
Horta su-aal aad u qiimo badan, laakiin waa waxay dhahaan waa dilemma waxa luqadda qalaad lagu yidhaahdo. Waxaa weeye adaa lagu yidhi oo kale hooyada ama aabbaha midkood dil. Marka aniga hadda waxaan kusoo gaabsan lahaa intaba haddii lii badbaadin karaa lii badbaadiyo. Hal baa lii ogolyahay. Xaaskayga lii badbaadiyaan dhihi lahaa. Walaashay dee waxaa weeye iyo xaaskii hadda waxaa la yidhi Soomaalida xukuma mahdaa naas la taabtay iyo naas macnihii la nuugay, keebaa loo xurmo badan yahay? Marka waad iska garan kartaa halkaas adoo ka fiirinayo. Xaaskayga wey xaggeeda.
Waxaan rabaa walaashaa iyo xaaskaaga iyo dumaashida haddii loo mid badbaatee badbaadin lahayd?
Walaashaydan badbaadin lahaa, obvious.
Xaaskii carruurtiina?
Xaaska carruurtii ah walaashaydan ka jeclaa, aadaan u jeclaa walaashayda. Waa intaas.
Haye, mahadsanid. Waayahay, su-aashaan raba inaan hore ku weydiiyo.
Haya.
Xaaskaaga iyo walaashaa iyo dumaashida kee badbaadin lahayd haddii loo mid badbaadi?
Naaskayga, xaaskayga waay.
Waayo?
Xaaskayga inaan ku kalsoon yahay oo jacaylka aan u qabo aan u gaar u siinaya. Haa.
Marka xaaskaagaad maxay tahay adigu kusoo ururisay?
Eh?
Xaaskaagaad kusoo ururisay?
Haa, xaaskaygaan jeclahay inaan wax siiyo, inaan gaargaaro, wax kastaba u qabto aan jeclahay.
Maasha Allah, waa taa.